Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Somali Cable, shaqaalaheeda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaa haddaan ka warramo, dee shirkaanu kama duwana shirarkii hore oo Soomaalida isugu imaan jirtay. Dhibka ugu weyn oo Soomaalida haysta waxaa weeye haddii inta wax laisugu yeerayo shir meel ka dhacayo, shirku maruu meel ka dhacayo waa inaan qora afduuban oo sideeda ayagu ayna inta wax diyaarsan ayna orantayda hala raaco. Marka waxyaabaha aada loo kala kacay waxaa kamid ahaa dee maamul goboleedna waa loo yeeray oo wadanka ka dhisnaa waa loo yeeray. Hase haatee dee dowladdu waxay la timid barnaamij iyagu ay soo diyaarsatay oo iyada u gaara. Maamuladiina qaarkood inta badan waxay yidhahdeen war dee wax idiin diyaarsanaa oo idinku aad la timaadeen ha loo yeerinayo, bahasha cagta u dhibicno, bahasha soo bilowno. Dowladooda la isku afgaran waayey waxa ahayd maamul goboleedyada ay soo jeedisay Puntland ugu horeysa ay soo jeedisay. Horta maamul goboleedyada sharciyeysan oo sharciga ku dhisan aanu hor fadhiisayna waa kuwe. Horta midda ugu weyn la isku mari waayey ilaa haddana la isku hayaa waa midaas. Marka Puntland waxyaabaha runtii aad iyadu ay ugu dhegan tahay oo ay leedahay waa in saa loo saxaa waxa weeye waa dastuuriyan. Wixii dastuurka ka baxsan inaan maaragtay xeer Soomaali iyo xeer jajab laga dhigin, sharciga la waafajiyo, taasoo horta ugu weynay. Ayadiina weli sidii baa hawsha u socotaa iyo laisu soo jiidjiidaya. Marka yani qaabka ilaa shalay shirku ku bilowday ilaa maanta ku socdo, aniga aragti ahaan haddaan arrimaha siyaasadda aada ugu dhuldaloolo, meel wax ka soo baxayaan inta wax lagu heshiinayo hal wax ka soo baxayaan igama muuqato.
Waayahay xildhibaan Cabdi Barre, waxaan rabaa inaad dadka ku daawanaya inaad si fiican ugu saxdo adigoo soo koobaya qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaasaa la jebiyey oo ay la timid dowladdu dastuurkaasi ku xadgudubtay. Maxaa miiska la soo saaray oo Puntland ay soo saartay oo ay leedahay 1, 2, 3, 4 in la saxaa loo baahanaya, aad noo sheegi kartaa?
Waxyaabaha Puntland miiska soo saartay waxa weeye sida dastuurka ku qoran, markii dawladdu ay gelayso heshiis, markay gelayso heshiis caalamiya, markay gelayso wax kasta oo dawladdu gelayso oo caalami, heshiis caalamiya, kow inay kala tashato maamul goboleedyada. Waad ogtihiin qodobka 49aad farqadiisa iyo xadiisa aan filayo, qodobka 49aad waxaa ku qoran qodobkaas in maamul goboleedyada dhismaya ay yihiin laba gobol iyo ka badan oo ayna wax ka yarna ahayn inay ka bataan maahan. Labo, waad la socotaan qodobka 110aad ee dastuurka federaalka ah in dowladda federaalka ah inay iskeed u magacowday guddiyadii guddiga xuduudaha iyo ay guddiga xuduudaha ay magacowday, federaalismka ay magacowday, in ay magacowday guddigii doorashooyinka, iyadoo dastuurka qodobkaasu si toosa u tilmaamayo una qeexayo wax allaale iyo wixii guddiga guddiyaha la samaysan la sameynayo ama heshiis caalamiya la sameynayo in dowladda dhexe ay kala tashato maamul goboleedyada markaa dhisan ay kala tashato. Intaas qodob dowladda dhexe waa jebisay, kalama ayna tashan. Dee haddii waxaas leeyahay xeer shashaf ha lagu dhaqo, dee Soomaaliya maxaynu dowlad ka namayno dastuurka tuurno inagoo xeer shashaf u waxaysano? Marka waa qodobada yacni ugu sahlan oo lagu eedeeyo maanta lasoo saaray oo layihi intaas oo baad jebisee. See marka muxuha waxaa lagu shaqayn karaa? Marka sharciga dastuurka qofku waa inuu raaca sharciga, wax qofna kama weyna. Marka intaasoo qodob baa ugu yar inta dowladda federaalka ay si toos u jebisay oo dastuuriyanka
Waayahay, laakiin qodobadaasi dastuurka dowladda xaggeeda weeye, laakiin Puntland marka ay leedahay yaan la fadhiisanaynaa, ciddaan la fadhiisanayna yay tahay, ma waxaa jira wax u qoran oo ah in aanay Galmudug oo kale wasiiradeeda ama madaxdeeda marna inaanay la fadhiisanaynin inta shirku socdo? Taa laftirkeeda ajendaha ma idinkugu jiryaa?
ah. Haddaba anaa kuu sheegaya hadalkeedu see kugu dhaafa, anaaba kuu sheegaya. Waxay kuley waxaan shuruudihii maamul goboleedka soo buuxin sharciyan haddaanu hor fariisano aanu la doodno, dastuurkii baanu jebino, annagaaba shacabkii Soomaaliyeed ka gelayna dembi ka gelayna. Marka muhiimaddu waa midaas weeye. Qodobka waa in qofku si fiican u fahmaa maamul goboleed saddex gobol, laba gobol iyo ka badan oo shuruudihii soo buuxiyey ee ciddii la fadhiisato maamul goboleed u aqoonsato hor fadhiisata waadeer sharcigii ayayna jebiyeen. Marka anigu waxaa arkaa qofka sharciga ku taagan inuu yahay qof ilaalinaya dastuurkii iyo sharcigii iyo nidaamkii ilaalinaya.
Waayahay, maxaad ka wada hadasheen kulankiini galabta adinkoo xildhibaanadii ah iyo madaxweynaha Puntland? Fadhigii aada wada qaadateen maxaad ka wada hadasheen?
Waxa.
Waxaanu ka hadalnay xaaladda maanta taagan inuu dhaqmo sharcigii dastuurkii lagu heshiiyey oo dowladdan federaalka ku timid oo madaxweynuhu ku yimid oo baarlamaan ku yimid oo cid kastoo mas'uuliyada ku timid inaan lagu xadgudbin. Cid allaale iyo ciddii ku xadgudubtay in la yidhahdo qodobkaanaad ku tumateen, sharcigaana idin qabanaya. Marka wax kale kamaana wadahadlin in la ilaaliyo dastuuriyan wixii lagu heshiiyey, inaan caqabad lagu noqon oo cidusay doonto u isticmaalin oo xeer jajabka laga ilaaliyo, dastuurkaasi sidii qabo in lagu dhaqmo. Muhiimaduna waa midaas. Mar haddii dastuurkaas siduu qabo lagu dhaqmona, waxaan aaminsanahay in nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo imaanayso. Marka midaasaanu ka hadlay, wax kale aanu ka hadalnay male. Talooyinkaasiinana waxay ahayd Puntland inay ilaaliso oo qayb ka noqoto dastuurka sidii loo ilaalin lahaa.
Waayahay, dad baa waxay isweydiinayaan intii aan madaxweynaha Puntland soo bixin, haddiiba ay ajenda noocaasa ay la imaanayaan oo ay miiska soo saari doonaan, dee markii horeba weligood way dhihi jireene, waayo ay shirka u yimaadeen oo markii hore bay u dhihi waayeen annagoo ajendayaashaas iyadoon la samaynin shirka kama qayb gelayn?
Horta waa su'aal fiican. Waad ogeedeen madaxweynaha Puntland markuu Gaalkacyo ka soo baxayay inuu shir jiraad qabtay oo yiri mawqifkii Puntland isma bedelayo, hase ahaatee waxaan rabnaa shirka inaan ku qayb galno, bareerada iyagana aan ka dhiibino. Marka anigu waaba soo dhaweynayaa, aadna waa ugu hambalyeynayaa intay inta meel fadhiiso odhan lahaayeen shirkaa waa qaadacnay oo ma tegin meesha odhan lahaayeen, inay inta yimaadaan shirka yimaadaan meeshii caalamkoo fadhida, dowlad goboleedyadii dhisnaayoo fadhiya, baarlamaanka muxuaha Soomaaliya oo ay la shirayaan fadhiya, inay bareerahooda dhiibtaan oo yidhaahdaan annagu mawqifkaasaan aaminsanahay, waxaan dastuurkaa ka baxsana kuma dhaqmayno. Marka dee hadday yimaadeen xaqiiqi bay ka hadlayaan, ma ahane inay maaragtay halkaa fadhiistaan, ma ahano iska aamusaane. Anagu waxaan ku boorinayaa Puntland iyo qof maamul kasta, shir kastoo meel ka dhaca oo Soomaaliya lagu qabanayo inay inta ka qayb oo qof kastoo Soomaaliya ka qayb galo, waxa marka asaga uu tabanayo iyo waxa khaladka uu arko iyo waxa saxsanba inuu halkaa ka sheego. Muhiimaddu waa midaas.
Waayahay, waad og tahay xildhibaane, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya tanasul badan bay muujiyeen oo baarlamaankii Soomaaliya oo Jubbaland diiday oo yidhi maaragtay Jubbaland baarlamaankeedu sax ma ahan, waa in macnaha cabasho badan baa ka socota oo aada cod u qaadeen oo la diiday, ayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduba ayagoo taa og ayay tanasul ka muujiyeen oo ay tageen caleemasaarkii oo ay aqoonsadeen iyagoo danta Soomaaliya ka fiirinaya. Maxaa loo eegi layahay danta Soomaalida dhibaataysan oo ajendayaal yar yara oo la xallin karo markaasi loo la doonaya in loo soo bandhigo?
Horta waxa weeye waxbaan rabaa horta inaan kula soxo baarlamaanku hadday laaleen waxba ay laaleen maamul baarlamaan ka dhismay. Horta waxa weeye qodob dastuuriyan ah oo ku qoran in maamul dhismay oo saddex gobol iyo ka badan soo buuxiyey shuruudihii, laba gobol ka badan soo buuxiyey, qodob dastuuriyana oo odhanaya waa la laalay baarlamaanka waxba kama jiraan. Horta dastuurka nooguma qorna, meel ay ku qoran tahay ma lahan. Waxa weeye meeshii maamul ka samaysmaayo oo shuruudihii dastuuriyan soo buuxiyo in la taageero oo cid kasta taageerto waa waajib bay ku tahay. Arrintan hadda tanaasulka ah leedahay, maxay Puntland u tanaasuli weyday? Puntland waad ogtihiin xaqiiqda horta in laga hadlo in laga dhexda ma ahan. Ilaa ka soo bilow xukuumadii 2009-kii Carta lagu Jabuuti lagu soo dhisay, ra'iisul wasaarihii horreeyey maanta ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid yahay, Farmaajo ku xigay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ku xigay, Saacid ku xigay, ninka Yasha ku xigay, intaa ra'iisul wasaare soo maray intaasoo Puntland waxay la gashay dowladda dhexe heshiis caalamiya oo rasmiya la gashay oo wax walba qaybtii awoodaha ha ahaato, power sharingkii ha ahaato, wax allaale intaasoo soo gashay hal xabo oo dowladda dhexe fulisay lama arko. Marka maalin kasta kuma jiri karno farkufiiq iyo waan diiday iyo kay noqotay. Dowladda dhexe federaalka ayadaa laga rabaa tanaasul kasta inay samayso oo wixii lagu heshiiyey wadadeedii in la marsiiyo dowladda dhexaa laga rabaa. Dee haddii dowladdii sare, dowladdii aabbaha ahayd oo hogaanka haysay oo tiir dhaxaadkii wixii lagu heshiiyey ayna fulinaynin, dee maalin kasta qofku meel kasta ma taagnaan karo. Labadeenaan hadda haddaynu maanta isu nimaadno koob biya ku heshiino oo koobka biyaha kaliga cabtid ama anigu aan cabin, waxa ka iman kara waa dareemi kartaa. Marka khaladka jira iyo dhibaatada taagan oo dhan oo maanta muranka jira mas'uuliyaddeeda anigu waxaan saaraya dowladda dhexaan saaraya, barkii anigu xoogaal baan ahay. Intaasoo ra'iisul wasaaraha dalka soo martay wixii Puntland oo ay dhisan ay kula heshiiyeen hal.
Laga fuliyo ma lahan. Marka haddii mar la yidhi war waxa hala cadeeyo, qalad dambe yuusan dhicin, maalin kasta tanaasul baan waxaan sameeyey, waan tanaasulay, waan tanaasulay, tanaasulkii meesha waa ka baxa. Marka dee qofku marka dambe waa soo jeesanaya, wuxuu leeyahay maya, dastuurkii waa in lagu dhaqmaa. Marka wixii dastuurkaa lagu dhaqmi waayey, waxaa imaanaya in la kala istaago. Marka anigu Puntland keliya ma ahan, qof kasta oo Soomaaliyeed, maamul kasta oo dhismo, muwaadin Soomaaliyeed inuu ka hadlo oo bareerihiisa dhigto, yidhahda waxaana khadana waa ku xadgudubtay, wax aan loo arkin wax lagu burburinaye, loo arko wax ku saxmaan. Sixitaanku wuxuu ku imaanayaa dastuurkaa lagu heshiiyey oo sidiisa loo meelmariyay.
Aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Cabdi Barre oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo aan khadka telefonka kula xiriiray isagoo jooga magaalada Muqdisho. Aad baan kuu salaamaya, xildhibaane.